Yidhaahdo muslimiintii dee diintiina haysta, masaajidka ku dukada, caqiide ahaan qalbigiina ha idinku jirto, laakiin nolosha maamulkeeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, waxyaalaha bulshada lagu horumarina, arrimahaasoo dhan haddee nidaamyo cusubaa soo baxa.
Ay suuxinayaan oy leeyihiin khayr baad ku sugan tihiin, diintii aad haysataan. Qof kasta oo dhawaaqa oo yidhaahda war khatar baad ku sugan tihiin, diintii saas weeye, qof kastoo yidhaahda ay dagaal ku qaadayaan oo ay leeyihiin waa khawaarij weeye, waa bidcooyay ku dhaceen, yacni dadkay gaalaysiinayaan.
Waxay u howlgaleen oo geed gaaban iyo geed dheer intaba ay u fuuleen oo asaaliib kasta u adeegsadeen, ama mid daakhiliya ha noqoto ama mid khaarijiya ha noqotee, khilaafadaas sidii loo tuuray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan xilli cusub bilaabayno kadib markii aan soo gebagabaynay xilligii hore horaantii Ramadaanka intaan la gelin, innagoo ku kala maqnayn Ramadaanka, Ilaahayna ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu acmaasheenna naga aqbalo. Xilligaa hore waxaan ka soo hadalnay oo aad aan ugu kuurgalnay xaaladda maantay ay ku sugan yihiin bulshooyinka islaamka u nisbo sheegta. Waxaan soo aragnay oo aan si fiican u dul istaagnay in ay maantay dhibaato dadnimo xumo iyo dullinimo iyo dambayn iyo jahli iyo faqri iyo dad aan talo lahayn oo wax laga tixgeliye aan lahayn, dhibaatadaasi inay dul saaran tahay bulshooyinka islaamka u nisbo sheegta. Waxaan soo dul istaagnay arrimahaa markaan fiirinnay xalka keliya oo dadkani ay karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen ay ku soo ceshan karaan inay tahay inay dib ugu noqdaan noqosho saxiix ah oo dhammaystiran kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo diintoodii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey inay dib ugu noqdaan. Haddaba su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, sidee bay noqonaysaa noqoshadaasi, halkeebayse ka bilaabanaysaa? Waxaanse rabaa inta aanan u gelin noqoshadaas iyo qaabkay noqonayso, si aan xusuustiinna ugu soo celinno, bal inaan kormar ama dulmar ku samayno xaaladihii aan ka soo hadalnay iyo meesha la joogo wixii keenay inaan kormar ku samayno. Marka xalaqadeenna caawa waxaan ku bilaabaynaa dulmarkaas xusuusinta ah ee aan sanadkii tegey aan ka soo hadalnay. Waxaan igala qayb galahayaa kulanka caawa Doctor Cismaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijka waxaa noo bilaabahaya Ustaad Cabdirashiid, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu walaalkeen Maxamed Cabdulaahi uu hadalka uu ku bilowday, waxaan ognahay inaan muxuu ahaa sanadkii naga tegay oo Ramadaan ka horreeyey inaan ka soo hadalnay taariikhdii macnaha ummaddan ay soo martay iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan uu karaameeyey markii ay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay haysatay. Waxaan ognahay ummaddan iyada ah Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kitaabkiisa ka hadlayey oo macnaha diinta Ilaahay ay dhab u haysatay Inay Ilaahay uu ku tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar. Muddo dheer oo aan yarayn bay ummaddan waxaa weeye diinta Ilaahay ay ku karaamowday oo sharaf iyo cizi Ilaahay uu ku siiyey, caalamka oo dhanna ay macnaha hogaaminaysay oo ay ahayd macnaha maaragtay macnaha dowladda koobaad ee caalamka macnaha waxaa weeye laga heebeysto oo ay macnaha ku hogaaminaysana macnaha binuur Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan taas macnaha waxaa weye ooga dan leenahay ummaddan, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu ku qiimeeyey oo uu ku sharfay wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga alayh isalatu wasalaam. Laakiin markii ummaddan ay waxaa weeye arrintaasi ka weecatay oo sidii ummadihii hore ee iyaga ka horreeyey ay muxuu ahaayey kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka laabatay oo waxaa weeye ay ku dayatay ummadihii hore ee ka horreeyey oo iyaga naftigooda uu ku dhacay macnaha qallooc, kutubtoodii Ilaahay usoo dejiyeen ay macnaha ka leexdeen, cudurkii ummadahaas ku dhacay ayaa ku dhacay oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ummad macnaha maaragtay aada u dambeysa oo qawaaniinteeda iyo waxaa weeye share macnaha waxyaalaha ay ku dhaqanto ama macnaha mabaadi'deeda iyo macnaha ay ka dhigatay kuwii iyaga ka horreeyey oo waxaa weeye Yuhuud iyo Nasaaro ah inay ka qaadatay muxuu ahaay maaragtay qawaaniintii, sidoo kale inay macnaha ku dhaqantay macnaha wixii Islaamka uu ka xoreeyo macnaha qabiliyadii iyo macnaha wadaniyadii oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha ka xoreeyey yaa ummaddii dib ugu laabatay. Sidaa daraaddeed yaan waxaan arkaynaa inay macnaha maaragtay u noqotay muxuu aha arday ummadahaas macnaha ka horreeyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam macnahaas wuu tilmaamayo, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Qulnaa yaa rasuul Allah alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Marka waa sunno Ilaahay ummadda markii macnaha uu muddada ama wakhtiga u dheeraado inay diinta macnaha gabaabsi uu oga dhaco, isla markaasna ay ummadihii hore tubta ay mareen ay marto. Marka taas maxaa macnaha waxaa ka dhalatay in muxuu ahaay ummaddan ay noqotay ummad aan macnaha tirsanayn oo aan macnaha wasni ku lahayn macnaha adduunka, bal inay macnaha u noqotay macnaha dabagal iyo macnaha dayl ummadihii macnaha ka horreeyey, oy bal macnaha u arkayaan inay ka qiimi badan yihiin oy ka shar badan yihiin, oy qawaaniinta ka qaadanayaan, oo macnaha diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ugu talagalay ummaddan inay macnaha ku karaamowdana in lagu ekeeyo mataqaanaa macnaha masaajidka, aysan macnaha meel kale aysan macnaha maarata loo ogolayn inay tagto. Kitaabkii Qur-aanka oo maanaa masdarka macnaha ummaddan wajahayo oo wanaageeda iyo karaamadeeda macnaha ka talinayaan in meel la iska dhigay oo uusan macnaha mataqaana waxaa weye boos ku lahayn nolosha. Marka waxaa ummaddan ku dhaboobay yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kaleenta uu noogu sheegaya in ummadaha yani kale aan ummadda Islaamka aan sheeganaynin inay iskugu imaan doonaan sida mataqaanaa dadku xeerada macnaha mataqaanaa cuntada lagu cunay iskugu imaadaan. Sidaas daraaddeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, macnaha waxyaalaha daadka uu qaado oo kale oo aan qiimo lahayn. Isagoo Nabiga calayhi salatu macnahaas tilmaamay wuxuu yuushiku alumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qaala qaa'ilun aw min qilatin naxnu yowmaidin, min qilatin naxnu yowmaidin. Maalintaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas yiri, nin saxaabi ayaa wuxuu: yaa Rasuul Allah, ma annaga yaraan aan yarnahay miyaa saas aan ku noqonay? Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: bal antum yowmaidin kathiir, maalintaas waad badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl. Yani waxaad tihiin macnaha waxaas oo macnaha uu daadka qaadayo oo macnaha qashinka ah, Ya.
Daad xoor. Daad xoor.
Daad xoorka ah. Marka sidaa daraaddeed macnaha wax oo wasan aad leedihiin ma laha. Wuxuu Nabiga cali kusii daray salawaatu ullahi wasalam aleyh: walayanzicana Allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Dadka macnaha cadowgiinana haybadii iyo mataqaanaa karaamadiina hayeen Ilaahay wuu ka siibayaa. Walayaqdifana Allahu fii quluubikum alwahn, quluubtiinana wuxuu ku tuuri doonaa macnaha dacf. Kaasuu macnaha faqaala qaa'ilun: yaa Rasuul Allahi, ma lwahn? Qaala: xubu dunya wa karaahiyatu mowt. Marka musiibada ummadda macnaha ku dhacday waxaa weeye diintii markay ka tageen inay adduunye mataqaanaa waxaa weye ay ka dhigtaan hadaf oo macnaha waxaa weye geerida ay ka baqaan, sababtoo ah geerida goormuu qofka ka baqaa? Waa markuu macnaha adduunye un keliya uu hadaf ka dhigto. Laakiin salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii, macnaha waxay macnaha u degdegi jireen mayaadiinta mataqaanaa meelaha goobaha dagaalka si ay shahaada Ilahi subxana agtiisa oga qaataan.
Marka cudurkaasaa ummadda ku dhacay, cudurkaasina waxaa looga bixi karaa siduu walaalkii Cabdullaahi uu ku bilaabay macnaha maarata xalaqada, in loo laabtay islaamkii macnaha maarata yani laabasho sax ah oo kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay oogu talagalay in loogu dhaqmo. Taas baana sharaftaas ay kusoo noqon kartaa. Waana midda annaga mataqaana waxaa weye aan u samaynayna xalaqaadkan oo dhan, in ummadda mataqaana ay fahamta meesha ay taagan tahay iyo meesha mataqaana shalay uu macnaha maarata Ilaahay uu la doono inay istaagto. Taasaan rabnaa inay ummadda ay macnaha fahamto. Wabillahi towfiiq.
Doctor Cabdiraxmaan, hay, maxaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sanadkii tagay ka soo hadalnay, daraase ku samaynay ummaddii islaamku gaarsiiyey meel sare oo soo hoobatay oo u soo hoobatay sagxadda, asbaabtii keentay waxaana iskama dhicin, asbaabtii keentay oo ka soo daadejisay ama ka soo hoobisay caadda sare ee sagxadda keentay een daraase ku samaynay. Waxaa noo soo baxday oon dul istaagnay asbaabtaas keentay ummaddaha meeshaa inay isugu jirto asbaab ayada gudaheeda ka dhashay iyo asbaab dabadda uga timid. Asbaabta dabadda uga timid walaalaha ayaa ka hadli doona. Asbaabta gudaha ka dhacday oo gaarsiisay ummaddu inay meesha ay waxa weeye ay ciidda qodato waxay ahayd mafaahiimtii islaamku lahaay oo asaasiga ahayd, oo ay ugu horeyso mafhuumkii ama macnihii laa ilaaha illa Allah ay lahayd, mafhuumkii ama macnihii cibaada ay lahayd oo shaamilka ahaa, mafhuumkii au lahaa addiin, diinta Alle, oo soo shiiqmeen, soo koobmeen, angal ciriiriya mid kastaa u galay. Taas lafteedu iskama dhicin. Markaan daraasa ku samaynaysay mafaahiimtii islaamku lahaa iyo macaanidii mustalaxaadkaas ay lahaayeen oo asaasiga ah, maxaa keenay inay koobanto? Daraasadii waxay noo soo saartay in ay jiraan fikriga ama fakerkii irjaa'iga ahaa oo isla iimaankii iyo camalkii kala saarayay, ku soo koobayay iimaankii inuu yahay hadal oraah la yidhaahdo, kelimadii towxiidka lagu dhawaaqo, ama uu yahay rumayn qofku waxuu rumeeyo in Alle subxaanahu wa tacaala jiro, rasuulkiisii ou maaragtay uu jiro oo rasuul Nabi Maxamed rasuul risaaladiisii ou ictiqaadiyo in ay jirto, inuu rasuul Ilaahay yahay oo aan camal lahayn. Ku soo koobay intaa keliya ayaa noo soo baxday inay yihiin shayga weyn oo ama keenay ummadda meeshaan fariisiiyey, taasoo ummaddii si tartiib tartiib ah ay ku dhacday in liajli hada almafhuum, mafhuumkaas dartiisa ama koobintaas macnihii islaamku uu lahaa oo soo koobmay darteed, inay ummaddii dhaqankii ay diinta Ilaahay ku dhaqmaysay, sharciga Ilaahay ku dhaqmaysay, tacaaliimtii islaamka ay qaadanaysay inay tartiib tartiib uga soo degto oo ay dib uga noqoto ilaa ay ka tagto jaahiliyadii shalay uu ka soo qaaday islaamku markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Alla soo diray, meeshay joogtay inay ku noqoto, ayadoo isu haysata inay diinta Ilaahay haysato, inay xaqii ku taagan tahay, iyadoo isu haysata.
Maadaama fikri irjaa ama fikirkan irjaaga la yidhaahdo ou leeyahay, maadaama aada laa ilaaha ila allaahu leedihiin, maadaama aada rasuulka Ilaahay qiran tihiin, inuu risaaladiisii iyo aada qiran tihiin, muslimiinaad tihiin, xataa haddii aad ka tagtaan tacaaliimtii islaam ku lahaa, dhaqankii aad ku dhaqmayseen aad ka tagtaan, yacni waxaa weeye bidco iyo kufri iyo wax allaale wixii imaanaya yani aada ku dhacdaan, maadaama aada leedihiin alla aada qiraysaan ood rumaysan tihiin, risaaladii rumaysan tihiin, Nebi Maxamed nebinimadiisa aad rumaysan tihiin, ood qalbiga ku haysaan, afkiina aad ka qiraysaan, muslimiin ayaa tihiin. Wax kastoo idinka dhaca, takaaliiftii diintu lahaa xataa haddaad ka wada tagtaan, wax allaale wixii laydinka reebay haddii aad xataa aad ku dhacdaan oo aada la timaadaan, wax allaale wixii takaaliif ahaana aad ka tagtaan, muslimiinaad tihiin, saasaad tihiin, min ahli janna ayaa tihiin. Iimaankiinu wuxuu la mid yahay iimaankii Jibriil. Saas uu fekerka uu leeyahay, taa ayay maaragtay waxaa weeye ayaa gaarsiiyey. Sidaas darteeda waxaan arkaynaa fekerkaas irjaaga inuu yahay midka ugu khatarsan oo ummaddan gaarsiiyey meeshaa sagxadaha ay fadhiso. Maadaama ummaddii caamka ahayd ama jamaahiirtii ay qaadatay aragtidaa ay ka qaadatay diintii iyo islaamkii iyo iimaankii ay ka qaadatay oo ay ku habsatay meesha, dadkii baraarujin lahaa oo culummada ahaa, oo culummada maaragtay waxaa weeye yantasibuuna ila alcilmi, in iyaga laftoodu ay ka mid yihiin dadka fikirkaana uu halakeeyey oo meesha uu fariisiiyey, waa markii loo niyad wanaajiyo. Haddii aan loo niyad wanaajin, iyagoo weliba sheeganaya inay maaragtay waxaa weye fikirkii murji'a ay ka soo horjeedaan, inuu iimaanku yahay iyo islaamkii uu takaaliif uu leeyahay, iyagoo weliba leh ayay maaragtay haddana fikirkii irjaaga oo dhuuxa ka galay. Markaasay maaragtay waxaa weeye ummaddii ay takhdiir ku samaynayaan oo ay suuxinayaan oo ay leeyihiin khayr baad ku sugan tihiin, diintii aad haysataan. Qof kasta oo dhawaaqa oo yidhaahda war khatar baad ku sugan tihiin, diintii saas weeye, shirkiyaadkanay maaragtay waxaa weeye ayaa yani reebaysaa diintii, tawxiidkii ula dagaalamaya, qof kastoo yidhaahdaan ay dagaal ku qaadayaan oo ay leeyihiin waa khawaarij weeye, waa bidco ayay ku dhaceen, yacni dadkay gaalaysiinayaan, ummaddu khayray ku sugan tahay, al-umma bikhayr ay saas ay leeyihiin oo halkaa ay ku sabansabayaan. Taa ayaa noo soo baxday. Waxaa kaloo noo soo baxay in nimankii fikri suufi isaga laftiisu uu dowr weyn ka qaatay in ummaddaanu meesha ay tagto oo karaamaad iyo maaragtay waxaa weeye yacni u maaragtay ictimaadaya ama maaragtay waxaa weeye ay tahay mafaahiimta asaasiga ay ku dagaalamayaan. Inxiraafkan ummadda ku dhacay oo keenay shirkiyaad inay ku dhacaan oo alle cid aan ahayn ay baryo weydiistaan, wixii alla loo doonan lahaa inay awliye u doontaan ama dad ay u doontaan, yacni waxa weeye yacni ummaddii halkaa gaarsiiyey oo saa iyo saas maarata ay sabab u ahaa ayaa noo soo baxday. Bidcooyin inay ku dhacaan, takaaliiftii diintaanu lahayd inay ka fariisiyaan oo ay howlgab ka yeelaan, oo dad waxmatarayaal ah oo takaasul yacni waxa weeye ummaddii ku dhex faafiyey yacni inuu yahay ayaa noo soo baxday, oo isaguna qayb weyn ka qaatay inay ummaddii meeshaas sagxadda ah ay soo fadhiisato. Yacni waxaa weeye umuurahaas ayaan ka soo hadalna.
Doctor Cusmaan, hay, maxaa ku daraysa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida Doctor Cabdiraxmaan uu sheegay, asbaabtii keentay ummadda inay sagxaddaas tagto, meeshii saro Ilaahay uu gaarsiina ay ka soo degto, waa asbaaba dibadda ka yimiday iyo asbaaba muslimiinta dhexdooda ka dhashay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu faahfaahiyey asbaabihii ka dhashay ummadda dhexdeeda. Waxaan wax yar ku dari lahaa Asbaabihii dibadda kaga yimiday oo ah gaaladii intaa u cilaneed muslimiinta, inta ay xoog lahaayeen, intaas inta isku soo dayayay mar kastaba meelay ka soo galaan waayey oo furso ma la raadinayay, ayaa waxaa dhacday waktigii muslimiinta ayaga laftooda ay daciifeen inay fursado badan ka heleen. Fursadahaas ay ka heleen oo ay gaaladii si fiican ugu faa'iideysatay inay muslimiinta dhulka si fiican u sii galaan, waxaan ka tilmaami karnaa oo ugu caansan wixii lagu magacaabi jiray alghazw alfikri ama duulaanka xagga fikradda ah oo dadka muslimiinta ah lagu soo qaado. Arrintaas oo macnaheeda uu yahay dadka muslimiinta ah waxay cizigan iyo sharaftan oo dhan ku lahaayeen afkaartooda iyo noloshooda iyo waxooda dhan wuxuu ku dhisnaa islaamku ku dhisnaa. Marka in wax mabaadi' kale iyo fikrado kale la keeno oo laga dhaadhiciyo dadka muslimiinta ah inay horumar ku gaarayaan, asaagooda ay kula tartamayaan, cizi iyo sharaf ay ku helayaan, inta laga qanciyo ayagii laftikoodii markaa meeshii diintooda ujeedi lahaayeen ay u hanqaltaagaan gaaladii wixii mafaahiim waxay rumaysneed iyo afkaartii iyo mabaadi'dii iyo distooradii iyo qawaaniintii iyo nidaamyadii ay wadatay gaaladii inayba la fiicnaato oo midda horumar iyo cizi iyo sharaf u keenayso ayaga laftooda ay rumaystaan dadkii muslimiinta ah. Dagaalka fikradeedu la sheegaya waa taa. Maxaa dhacay arrintaasi? Gaalada ma aha inay meel cidla ugu timiday. Waxaan ognahay markii hore oo dhan gaalada, khaasatan reer Yurub oo qoladii muslimiinta la loolamaysay ahaa, inay isku dayeen markii hore duulaan inay ku soo qaadaan oy xoog ku qabsadaan. Dagaaladii 200 oo sano socday oo la dhihi jiray xuruubu saliibiya oo aheeday kirishtaan oo dhan oo isa soo bahaystay oo muslimiintii maaragtay wax ka qabsado, dhulalka kamidana qaar ka qabsado, Baytulmaqdis iyo Shaam ay ka mid tahay muddo haystay. Markii ay ku guuleysan waayeen oo akhiiran markii dambe meeshoodii lagu celiyey, ayaa waxaa la bilaabay war xoog wax ugu qaadi wayne, xiilad aan wax ugu qaadno. Waxaa la yidhaahdaa, la sheegaa, duulaanadaas kuwii ugu dambeeyey oo ay soo qaadeen waxaa hogaaminaya boqorkii Faransiiska oo Louis Taasic la dhihi jiray. Waa tii inta la jibiyey ciidankiisa, asiga laftiisa la qabsaday oo magaalada Masar ku taallo Mansuura muddo uu ku xirnaa. Intii uu halkaa ku xirnaayo muslimiinta dhexdooda joogay ayaa waxaa dhacday fikir dheer inuu fikiray, maadaama maanta wixii ka dambeeya uu yaqiinsaday inaan muslim xoog wax looga qaadaynin. Markii la sii dayo Yurubtiisu ku noqday, dadkiisi waa la teliyey. Wuxuu kula telina waxay aheeday: muslimiin xoog wax uga qaadi mayne, xiilad kale aan raadino. Xiiladii la raadinayay marka waxay noqotay meelaha dadka muslimiinta awoodoodan ay ka imaanay inay gaalo iska celiyaan oo ay diintooda ku adkaadaan oo aan la loodi karin, sidee diintooda haysashadeeda seen u daciifinaa. Daciifintii diinta hala daciifiye la yiri, meesha xoogga la saaray waxa weeye diinta iyo nolosha in la kala saaro, diinta iyo nolosha in la kala saaro, oo macnaheeda yahay in la yidhaahdo muslimiintii haddii diintiina haysta, masaajidka ku dukada, caqiide ahaan qalbigiina ha idinku jirto, laakiin nolosha maamulkeeda, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha bulshada lagu horumarina, arrimahaasoo dhan haddee nidaamyo cusubaa soo baxay, fikrado cusubaa soo baxay, aqoon-yahano caalami ah oo keenay baa jira, mabaadi lagu horumaraya oo ummadda horseedaya barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo. In markaasi ay timaado muslimiintii la yaqiinay inay noloshoodao dhan qeyb kastoo ka mid ah markii hore diinta ay sal u aheeday oo dhaqaalahooda diin u sal ahaa, siyaasadooda u aheyd, qawaaniintooda iyo sharciyadooda iyo maxkamadahooda waxa lagu kala baxayo yaalla kulligeed shareecada islaamka ay aheeday, in la yidhaahdo maya, intaan nolosha ah ka soo gooya, qaata nidaamyadayna iyo mabaadi'dayna qaata, in la yidhaahdo, ayagana ay ku qancaan. Sidaa darteeda ay diintoodiiba ku soo koobaan wuxuu qofka qalbiga ugu jiro rumaysan yahay iyo xoogaa salaada ah oo masaajidka iyo soonkaas bes, laakiin nolosha uusan shaqo ku lahayn. Maalintii muslimiinta marka ay taas rumaysteen oo gaalada ay ugu daydeen, maalintaasay si fiican u habsadeen, dhulkana ay yimaadeen. Afkaartaas marka oo qaswu fikriga lagu magacaabo muslimiinta insaan laga dhaadhiciyo, gaalada nimanka dowrka weyn u qaatay oo u soo xil saarteen waa nimanka lagu magacaabo mustashriqiinta. Mustashriqiinta waxa waa niman aqoon-yahano ah oo gaalo ah, Oo inta yimid dhulkii islaamka, dhaqanadii dadka muslimiinta bartay, luqadoodii bartay, qawaaniintoodii iyo sharcigoodii iyo diintooda dhan bartay, si ay u ogaadaan meelaha awoodda muslimiinta ay ka soo farcamayso iyo meelaha laga soo geli karo. Intaas lay ahayd waxaas ay u baranayeen oo dhan oo ay waktigooda dhan ku dhumiyeen. Markay waxaa didantay meelihii muslimiinta qawidooda ay ka soo farcamaysay oo ahaa inay diintooda isku ciseeyaan, inay diintooda ku dhaqmaan, wax kastaba inay ku saleeyaan diintooda ay ku saleeyaan. Markaana ummad jirta oo mabda' leh oo diin leh oo wax kale aan uhanqaltaagaynin ay yihiin, tiyaas in laga daciifiyo, kabacdina loo ammaano mabaadi'dan iyo waxaan la keenay. Taas ayay sameeyeen. Waxaa ayagana dowr weyn ka qaatoon la iloobi karin oo markii dambe ku soo biiray in gaaladii ayba laftoodii nimankii diintooda kirishtaanka faafinayey oo mishinka kuwii la dhihi jiray ama kaniisadihii inay yimaadaan ayagoo dhahaya dadkii muslimiinta aan caawinaynaa, iskuulaadaan ufuraynaa, isbitaalaan ufuraynaa, waa kaalmaynaynaa, oo dadkii wax magartada caruurtoodii inta aruursaday wax baray, markaana kabacdi afkaartoodii iyo waxoodii ka buuxiyey, oo ayaga laftoodii ay noqdeen markii dambe oo isticmaarkii waa lala dagaalama inta la yidhi, xurrimaa la siinaa dhalalka islaamka la yidhi, kuwaba hogaamiyeyaasha u noqday oo maamulkii lagu wareejiyey oo meeshii ka sii waday wixii afkaar ahaa ay noqdeen wixii ay soo tababareen ama mishiinkaas ka soo baxay baadariyaasha ama nimankaas ay u noqdeen mustashriqiinta ah ay u noqdeen macalimiin ka dhaadhiciyay afkaartoodii. Intaasoo la qaatay ayaa iyadana keentay in maanta sagxadda la tago.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdallah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalahaasay u soo hadleen. Runtii annaga waxaan hadda ka sheekeynayna waxaa weeye in daraasadii aan sanadkii dhowaa samaynay inay ahayd daraaso aan dadka ku tusinayno war ummaddaanu xaggee ka timid, xaggeese joogtaa, maxaase keenay, asbaabta keentay maxay tahay. Aad bay walaalaha u xuseen. Waxaanoo dhanna waxaa weeye waxa oo walaal Cabdulaahi ka hadlay ayay waxay u yihiin in dadka lagu soo celiyo maskaxdooda. War dad yahow, islaamka aad sheeganaysaan ma yahay islaamkii shalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid? Ma yahay? Mase waxaa weeye magac keliyaa la haystaa, islaamkii nuxurkiisii lama haysto? Arrintaasaan aada u soo sharaxnay iyo asbaabaha nuxur darrada keenay. Walaalaha marka si fiican bay uga soo hadleen, inaan ku noqdo ma rabo. Weliba khaasatan asbaabihii keenay arrintaas, Doctor Cabdiraxmaan qeybta dadkii muslimiinta dhexdooda ay sababta u ahaayeen in meesha maanta la joogo aan joogno ayuu ka hadlay. Walaal Cusmaanna wuxuu ku daray asbaabihii khaarijiga ahaa oo ahayd gaaladii oo isku bahaysatay si dadkan maadaama aan awood loogu geli karin oon xoog loogu maquunin karin oo la tijaabiyey in fekerkooda la bedelo oo shaqo laga qabto oo xoog loo yeelo. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, aniga waxaan ogsoonahay ummadda islaamka oo muxuu ahaa hoos harsanaysa khilaafa alislaamiya, sharafkii, karaamadii, xooggii, cizigii ay lahayd, sidii ay caalamka dhan ay uga muuqatay, sidii ayagu ay ahaayeen qolada keliya oo wax loo ogol yahay oo wax walbaba ayada looga dambeeyo oo ninka hor imaan kara jirin, oo muxuu ahaa islaamkii dhammaa adduunka dhan gaalnimadii ka xoreysay oo cizi iyo sharaf keentay oo dulligii iyo ihaanadii gaaladii maaragtay ku rartay, oo ay arkeen meel looga baxsanaana inayna jirin. Waxay fakareen sidii maaragtay haddaba la sheegay, meeshaan adinka oon dubin harkaan weyn oo la harsanayo, geedkan weyn oo la harsanayo oo ah khilaafadii islaamka, iyadoo oonan la dumin inaan afkaartiinu soconayn, wixiina aysan soconayn, war iska sheekaa inay noqonayso. Walidaalika waxay u howlgaleen Oo geed gaaban iyo geed dheer intaba ay u fuuleen oo asaaliib kasta u adeegsadeen, ama mid daakhiliya ha noqoto ama mid khaarijiya ha noqotee, khilaafadaas sidii loo tuuri lahaa oo loogu kala bixi lahaa. Sidaas bay muxuu ahaa meel kasta ay u sameeyeen. Arrintaasna hadda weligoodba waa samay jireen, laakiin markii islaamku qawi ahaa, markii islaamku soo jeeday, markii islaamka uu caqiidadiisii iyo diintiisii haystay, kuma ayan dhicin inay soo galaan, meel ay ka soo geli karaan male. Laakiin markay arkeen hoos u dhaca dhacay, inxidaadka dhacay, in maaragtay muxuu ahaa meelo kale loo leexday, jaaniskaasay ka faa'iidaysteen. Dadkii ay soo dhex galeen, ururay ku dhex darsadeen, qolooyin badan bay adeegsadeen ilaa ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan khilaafa alislaamiya, oo meeshaas muxuu ahaa xukumkii 1300 oo sano yacni la hoos harsanayey, oo bal xataa ummadda islaamka iska dhaafa, gaalada xataa ku nacfiday in ay meeshaas ay jilbaha dhulka ugu dhufteen, waana midda ay u sacyinayeen. Arrintaas waa arrintaas soo sheegnay in ay ahayd dhibaato weyn oo muxuu ahaa dadkii muslimiintahay iyo diinta islaamkaba ku dhacday. Intaas kuma hay harin gaaladii. Alla ilahi waa dhulkaad ugu dhufteenoo waa gaarteen hadafkeedii, kuma harine. Ummaddii islaamka oo hoos harsanaysay harkaas weyn, geedkaas weyn hoos harsanaysay, waxay u kala jarjareen dowlado yaryar iyo qaybo yaryar ayay u kala jareen. Ilaa hadda caalamka la isku yidhaahdo caalamulislaami oo la yidhaahdo 60 dowladooday ku dhow yihiin, hal dowladay ahaayeen. Soo saas maa? Hal dowladay ahaayeen, ayagaa la kala googooyey oo muxuu ahaa maaragtay ilaa maantana kala googoyntii ay ku socoto. Qolo walbaba la yiri haddee waa qolo mustaqilaha tihiin. Macnaheeda mustaqilaha tihiin waxaa weeye qolo walbaba annagayna hoos imaanaysaa, annagayna hoos harsanaysaa. Intaas ugama harine dadkii haddii walaal Cusmaan sheegay oo horay ay u soo tarbiyeysteen oo mishiinadooda uga soo baxay, iyo dadkii ay dhaheen alla dhaheen dadkan indhay u yihiin, oy kulligeed Yurub iyo America iyo ay u direen meel alla meeshii loo diri jiray ayay soo dhisteen oo ay mabaadi'doodii oo dhan ay ka dhaadhacsadeen. Dadkaasaa daweylaadkii yaryarka ahaa oo la sameeyey u noqday horjoogayaal, u noqday madax u noqday. Waana dad aan laga didayn oo magacyaalka dadkan wata oo waxay sheeganayaan sheeganaya oo diintoodii sheeganaya oo culummadoodii ay la socoto, ay la socdaan. Meeshaas waxaa ka dhacday wax maantay hadday fahmaan dadku ayna baciidsanayn meesha la joogo, asbaabta keentayna si fiican ay u fahmayeen. Intaas keliya ugama aynan harin inay dadkaas sidaas ay u dhistaane. Waxay yidhaahdeen marka hadda maadaama la makansaday oo dadkiiba la haysto, in si fiican loo tarbiyeysto, looga dhaadhacsado mabaadi'dii iyo afkaartii ay amaansanaayeen, ha noqoto qowmiyo, ha noqoto dimuqraadiyo, ha noqoto calmaaniyo, ha noqoto muxuu ahaa wax alla wixii mabaadi ahaa oo ayaga agtooda yiilay, si ay bedel uga noqoto wixii Ilaahay u keenay subxaanahu watacaala, oo diintii Ilaahay u keenay, cizigii Ilaahay u keenay, caqiidadii Ilaahay, caqiide aan ahayna la xambaarsiiyey. Waana midda maantay nin kasta oo hadla haddii uunan ku hadlin dimuqraadiyaan wadnaa, haddii uunan ku hadlin macnaha xoriyadaan wadnaa, wax alla waxay ku qowlayeen warkiisu masmuuc kama ahan caalamka, khaasatan caalam alislaami maanta wax sheegta. Annagu marka sidaas aan u muqaaranayno, isku dhinac dhigno, war shalay xaggee la joogay, maanta xaggaa la joogaa, yaana wata, yaana hogaaminaya, yaan hoos harsanaa, yaa noo talinaya. Arrintaas waxaan rabnaa in ay muqadimo aan uga dhigno warka soo socdoo ah markii aan isla garanno arrintan, maxaa meeshaa naga qaadi karo aan u gudubno.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, sidaad arkaysaan xalaqadan hadafkeedunaba uu ahaa waxaa weeye inaan suuraddii dib u soo cusboonaysiino oo muuqaalku noo muuqdo.
Waana muuqaalka cid walba oo dee wax garanaysa ay u jeedo, caqiidadiioo wareertay, nidaamkii noloshoo wareeray, islaamkii oo laga dhigay sidii kiristanka diintoodii oo kale, qofka iyo qalbigiisii isagii rabbigii. Islaamkii ahaa nidaam nololeed oo Ilaahay ugu talagalay dadka inay dulligii uga baxaan oo ay cadaalad u baxaan, waxaa weeye halkaasaa la dhiga. Maanta meesha la taagan yahay waa taa weeye. Marka waxaan rabnaa marka inaan halkaa ka amba qaadno oo ah war ummaddani haddii ay rabto inay u laabato meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddani inay u laabato meeshii uu Haaruun Rashiid uu lahaa maaragta yani min amiiri almu'miniina Haaruun amiir almu'min
Daruurta.
Ya ha.
Daruurta ku
Maya, ninkii gabadha muslimadda markii la qafaashay, min Muctasim billaahi amiiri almu'miniina ilaa kalbi ruum, warqaduu u qoray ee uu yidhi haddaadan gabadhaa keenin cadow ciidan agta kan ugu dambeeya ila jooga, yani karaamadaas hadday rabto inay u noqoto ummaddani, waxaa weeye kitaabka Ilaahay inay u laabato wey, laabasho saxiix ah oo sidii nabiga calayhi salaatu wassalaam loogu soo dejiyey oo saxaabadu ay uga qaateen oo ay noloshooda ku bedeleen. Dariiq kale oo furan ma jiro, waana arrinta aan rabno inaan ku qaadaa dhigno xalaqaadka soo socda. Intaan marka dib u kulmayno waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.